Dhowr waxyaabood oo had iyo jeer dumarku ay ka eegaan ninka ay nolosha la wadaagayaan. Sidee naxariista loo muujiyaa? Si joogto ah u muuji mahadnaq iyo qadarinta lamaanahaaga. Inta aanan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa in page-keenna iyo weliba YouTube-keenna follow iyo subscribe aad nagu dhiirigeliso si aan hore ugu soconno. Mahadsanid. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa qayb ka mid ah waxyaabaha ay eegaan dumarka doonaya inay xushaan ninka ay rabaan inay nolosha la midoobaan. 1. Naxariista. Naxariis ayaa kaalinta koowaad kaga jirta liiska waxyaabaha ay dumarka ka rabaan ninka ay nolosha la wadaagayaan, sida lagu sheegay daraasad la daabacay 2019-kii. Sahankaas ayaa ahaa mid ay ka qayb qaateen 68,000 oo haween ah oo ku kala sugan 180 waddan. 88% dumarkaas ayaa waxay sheegeen in naxariista ay tahay muhiimadda koowaad ee loo eego qofkan aad nolosha la wadaagayso. Daraasad kale oo la sameeyey 2013-kii ayaa lagu ogaaday in naxariista qofka kale loo galo ay tahay sifo aad loo jecel yahay ee cilaaqaadka muddada dheer. Intaas waxaa dheer muhiimaddeeda, haweenka waxay rag ka doonayaan inay u muujiyaan naxariis, dulqaad, faham, jiljilaac, iyadoo aan loo eegin nooca xiriirka ragga iyo dumarka waa inay tixgeliyaan dareenka midba midka kale. Sidee naxariista loo muujiyaa? Si joogto ah u muuji mahadnaq iyo qadarin lamaanahaaga. Samee ficilo tixgelin iyo farxad gelinaya. U dhegeyso si firfircoon oo naxariis leh markii lamaanahaagu hadlayo. Taageer lamaanahaaga oo dhiirigelin u samee xilliyada adag. Baro dulqaadka si aad xaaladda uga sii darin marka ay shucuurta lamaanahaaga kacsan tahay. Qodobka labaad, taageerada. Iyadoo 86.5 haweenka ay sheegeen inay aad muhiim ugu tahay naxariista lamaanaha, ayay sidoo kale waxay isla sahankaas ku muujiyeen in taageeridda ay tahay sifada labaad ee ay dadka ku eegaan marka ay timaado xulashada lamaanahaaga. Waxayna u muuqataa in tani aanay waxba iska beddelin sanadihii lasoo dhaafay. Sahan la sameeyey 2008-dii ayaa lagu ogaaday in dabeecad la isku halayn karo ay tahay taageerida, taasoo ay haweenku jecel yihiin. Yaa raba lamaane aan joogin marka ay arrimuhu adkaadaan? Dhammaanteen waxaanu jecelnahay inaan helno tiir aan cuskanno. Haddii aad intaan la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaadan mar kale naga ilaawin follow iyo subscribe si aan hore ugu sii soconno. Mahadsanid.